Sirdoonka Maraykanka oo dhegaystay taleefanada madaxda ugu sarreysa Iiraan. Wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka ee la yidhaahdo Washington Post ayaa qoray maqaalkani. Maqaalkani waxa uu sheegayaa in CIA-da Maraykanka ay dhegaysteen taleefanada saraakiil sarsare oo ka mid ah Iiraan. Wargeyska wuxuu soo bandhigayaa saraakiisha waxa ay ku hadlayeen. Wargeyska waxa uu soo bandhigayaa saraakiisha waxa ay ku hadlayeen. Sidoo kale waxa uu qorayaa in xogtani la horgeeyey Trump iyo waxa weeye dadka ku hareereysan. Sidoo kale maqaalkani waxaa lagu xusay in Trump uu la kulmay sanatarada waddanka si qarsoodi ah. Waa tahay, saraakiishan ayaa waxay ka wada hadlayeen weerarkii uu Maraykanka ku qaaday Iiraan, waxyeeladii uu geystay iyo sida uu yahay iyo sidii weerarka u dhacay. Sida warbixintani lagu sheegay, waxaa la leeyahay saraakiisha ayaa taleefano ku wada hadlayay, waxayna isu sheegayeen in weerarkii Maraykanka uu ku soo qaaday sida ay moodayeen aysan noqonin oo wax khasaara oo micno leh oo la sheega Maraykanka uusan geysan. Sidaa darteed ay wax iska weydiinayaan awoodda Maraykanka uu sheeganayay ma intaaba. Waa tahay, sida warbixinta ay qoraysa, xogtan ayaa loo geeyey Trump. Trump ma uusan diidin in sirdoonka Maraykanka ay dhegaysteen saraakiisha, laakiin wuxuu ku adkaystay hadalkiisii hore ee ahaa: "Waxaan burburinay waxa weeye Iiraan, waxaan burburinay xarumaha nukleerka Iiraan." Warbixintu siday sheegaysa, xarumaha inaysan waxba gaarin oo wax khasaaro oo dhib leh meesha uusan ka dhicin, laakiin Trump weli wuxuu ku adkaysanayaa in Iiraan waxa weeye uu burburiyey xarumihii nukleerkana uu burburiyey, dhibaatana uu u geystay, suuragalna aysan ahayn inay Iiraan nucleer damba samaysato. Trump marka wuxuu leeyahay way iska hadlayaan, ma jirto wax khibrad iyo awood ah ay ku ogaan karayaan wixii innaga aan geysana. Geeduhu madaxa la dhacayaa. Waa tahay, sidoo kale xildhibaanadu sida qarsoonida kula kulmay, wuxuu maqaalka sheegayaa in waxa weeye Trump ay ka hor yimaadeen oo ay yidhaahdeen waxaa waxba kama jiraan, wax la burburin ma jiraan. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada magaciisa ayay soo xigteen, waxayna sheegayaan in Iiraan ay leedahay awooddii shalay ay lahayd, khatarna ay ku tahay weli Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale xarumihii nukleerka ay bad qabaan oo aysan waxba gaarin. Iiraan sidoo kale ay cilmi iyo aqoonba u leeyihiin inay wax soo saartaan. Halkaa markay joogta, waxaa kuu soo baxaysa dadka Maraykanka iyo khubarada wax ka faallooda iyo cid kastoo wax og in Maraykanka uusan Iiraan waxba u geysan inay xaqiiqsan yihiin, laakiin Trump keliya ayaa weli meesha ku dhegan, maadaama hadalkiisii hore uu ahaa inuu Iiraan dhibaateeyey. Hadalkiisii hore inuu beeniye ayuu diidayaa, xogaha wuu isyar adkaynayaa. Dhanka kale, hadalladan soo baxaya ee waxa weeye in taleefana la dhegaysti ah iyo waxa weeye dhaqdhaqaaqan iyo ququjayntani waxay ku tusaysaa mar labaad inuu dagaalkii dib u qarxi karo, mar labaad inay hawshu dib u bilaaban karto. Xogahan ay haatan soo gudbinayaan nimankan waxa weeye Maraykanka ah, xogahan ay soo gudbinayaan sirdoonka, waxaa socota weli inaan la kala dhammaanin oo waxa weeye sirdoon iyo basaasid iyo howlo kale ay socdaan oo dagaalka marnaba uusan joogsan. Dhanka kale, maqaalka meelaha ugu dambeyso waxay leeyihiin xukuumadda Trump waxaa lagu eedeynayaa waxyaabaha ay sheegayaanba inaysan waxba ka jirin oo ay tahay borobaganda iyo buunbuunis. Waxaanaan qabanay, intaan yeelnay, intaan ka boodnay, waxaana sidaan yeelnay. Macnaha inay hadallada Trump uu soo gudbinayo iyo sheegashadiisa iyo libinta uu sheeganayaba inay tahay buunbuunin iyo waxba kama jiraan. Shacabka iyo dadka kale ee waxa weeye reer Maraykanna ay odayga waxa weeye kasii aamin baxayaan, maadaama waxyaabaha uu sheeganaya aysan inta badan ahayn waxyaabo, ma garanaysaaye, waxyaabo xaqiiqda ku salaysan, waxyaabo xaqiiqda ku salaysan maadaama aysan ahayn. Marka si guud u eegno, Iiraan waxaa caddaatay inay awood leedahay, halkii laga filanayey iyo sida la rajaynayeyna ay ka awood badan tahay. Israa'iilna waxa weeye lagu fiirsan waayey oo ay suurtagal noqon weyday in lagu fiirsado. Maraykanku ku qasbanaaday inuu Israa'iil usoo hiiliyo, laakiin markuu Israa'iil Maraykanka u hiiliyey uu weerar Iiraan ku qaaday, Iiraan isla markiiba jawaab bay bixisay oo waxay weerartay xarumaha Maraykanka ugu waaweyn Bariga Dhexe.
Gaar ahaan waxaa dadku aada u garanaya, gaar ahaan Qatar. Tusaale, Qatar ayaa ah saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe ee Maraykanka uu leeyahay. Weerar ayay ku ekeeyeen. Sidaa darteed Maraykanka wuxuu xaqiiqsaday in Iiraan waxa weeye dagaalkani uu ka go-an yahay, oo waxa weeye aysan marnaba waxa weeye jiljileec iyo waxa weeye iga joogay aysan hawsheedu ahayn. Waa tahay, maadaama haatan lisbasaasaya, lisdaba ordaya, xogo lasoo gudbinaya, wax kuu muuqanayso dagaalka inuu any time dib u bilaaban karo, in any time ay waxa weeye hawshu qarxi karto, oo waxa weeye aysan jirin xabad joojin rasmi ah iyo waxa weeye dagaalkii inuusan weli joogsan, oo waxa weeye any time uu bilaaban karaya. Waan salaamayaa. Haddii halkaad nala soo gaartay, sharaf baad leedahay. Muuqaalka noo share garee, like-na noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Ra'yigaaga iyo waxa weeye iyo sidaad u aragtana commentiga iyo faallada noogu reeb.